Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan Gentleman iyo barnaamijkeeni ku faaqidi jirnay arrimaha geeska oo dhan, haddii jeer waxa soo cusboonaada iyo Somalilandba. Soo dhawaada dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan barnaamij yaroo kooban kolley ku falanqeyn doonaa haddii Allah raxmaanka ay nagu simo. Wax kastaa waxay leeyihiin sabab. Sababaha keenay horta in loo kordhiyo baarlamaanka iyo golaha guurtida ayaan rabaa inaan xoogaa aan halkan ku lafaguro. Sidoo kale maxaa xigi doona iyo waxyaabaha haatan ku xigi doona saadaasha siyaasadda arrintan haatan maanta dhacday. Inta ugu marka ugu horeysa horta marka koobaad waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland meel ay ku sugantihiinba, waxaan idinku bushaareynayaa baaq muhiim ah kuwa dalkii jooga dhammaantiinba, baaqaas oo ku saabsan 15-ka December, haddii Allah raxmaanka inagu simo, bishan fooda inagu soo haysa, waxaa bilaamaya fayskii labaad ee barnaamijkii shaqo qaran. Looma baahnaa nin oday gacanta soo qabto, nin walba cilmigiisa iyo kartidiisa ayuu wax ku dhacsanayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkaa ka qayb qaata. Sida oo kale waxaan idinku bishaareynayaa oo kale in ninka Baasha la yidhaahdo, maasha Allah, aadka u dadaalka badan uu soo wado kambaniyo badan iyo shirkado fara badan oo dhalinyaradu ay u shaqo tegi doonto reer Somaliland guud ahaantoodba. Oo waa idinka ogaa shirkii caalamiga ahaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Nairobi, Kenya, halkaasoo ay ku kulmeen daneyaal fara badan oo investment ku sameynaya Somaliland iyo shirkado fara badan Somaliland oo loo soo jeestay kheyraadkeedii. Maasha Allah, taas waxa weeyaan waa ta horumarka iyo bulshada waxa anfacaya. Maaha bulshada in buuq siyaasi mar kastaba lala soo hor fadhiisto iyo cadiifad iyo dad ishacaaya iyo dad iyagu runtii mustaqbalkoodii hore usoo samaystay inay dhalinyarada dambe mustaqbal ka lumiyaan. Taasi waa muhiim. Waxaan usoo daadegayaa maxaa muddo kordhinta keenay, muddo kordhintu xaggee ka timi. Barnaamijkayguna wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodob waxa weeyaan kow, muddo kordhinta. Qodob kale waxa weeyaan maxaa ku xigi doona. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bartan iyagana jawaab yaroo kooban ka siiyo niman ka hadlay Sweden oo runtii iyaguna hab beelaysan raba inay u duwaan afhayeenkii xisbiga Wadani ee la xidhay, ninka lagu magacaabi jiray Barkhad Jaamac Batuun, oo xisbi ahaan loo xidhay raba inay hayb ahaan. Rag aanu saaxiibanahay, waan ka xumahay, aan aqoon iyo ku tuhmayey garasho oo runtii lagu guuray oo laga dhigay in lagu ereynayo sidii beel ahaan oo kale. Kuwaana jawaab baan siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan barnaamijkii ka marnayn safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ku tegey waddanka Kenya, Nairobi, iyo safarka isagana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isaguna meesha ka saaray faankii iyo fawdadii Farmaajo iyo kooxda Naxal iyo Nacayb oo runtii arrintoodii noqotay riis nuugtay, waayo meel baan soo xidhnay iyo gidaar baan soo xidhnay bay ummadda had iyo jeer ay ugu sheekeeyaan. Taasuna waa qodob. Iyo siyaasadda arrimaha baraha bulshada oo fashilantay oo isku mid ka yihiin xisbiga Wadani iyo Farmaajo, waayo baraha bulshada arrimahan had iyo jeer ku aragnaa waa iska dhacdooyin oo dhacdooyin maalinla ah. Had iyo jeer doraate waxaa laga hadlayay culimo is haystay. Anu waan ka xumahay, midnaba dhinaca ma saarayo, waayo arrimaha diinta iyo culimada inta badan saad iga barateen iyo arrimaha fanaaniinta kama hadlo. Waxaan daabaan lay anigu arrimaha siyaasadaha iyo arrimo noocaasa ayaan ka falanqoodaa iyo waxa bulshada wax taraya anfacaya. Arrimaha baraha bulshada had jeer lagu wadwado waxaa ka mid ah wiigii ugu dambeeyey culimada oo Sheikh Umal oo kale iyo sheikh kale oo isagana Sheikh Somal lahdo. Anigu dhinaca diinta aad uguma sii takhasusin, waxba ku darsan maayo. Waxaa kaloo doraataynu arkayn oo shalayto ay qolyahan baraha bulshada iyo siyaasadaha arrimaha dhacdooyinka dee maalinlaha, waayo waxaa la doonaya inaad humaag ama meel fog oo durugsanad wax ka aragtid markaad weliba siyaasadda ama dee aad nin waxbartay tahay oo aad rabtid mustaqbal inaad yeelatid oo hogaamiyaad noqotid.
Arrimaha kaftanka ma aha inaad iskala dhex boodid. Imika waxaan arkaynay maalmahan marwe fanaanada shalaya baan arkayay, baraha bulshada ku arkayey oo aan iska nasanayay dabcan oo imtixaana iska diyaarsanayay, oo la yidhaahdo iyadana Nasteexo Indho. Runtii ka hadli maayo, waxna ku darsan maayo. Waxaana leeyahay arrimahaas oo kale ma qurux badna, dadka isgurguursanaya arrimaha waa dhac. Wuxuun baan usoo qaatay arrimaha baraha bulshada iyo siyaasadda baraha bulshada, waa waxaas oo kale. Each and every day waxbaa dhacaya. Waxaas maaha wax inaad waxaa ku siyaasantid. Berito waxbaa dhacaya, maalin kale waxbaa dhacaya, laakiin xaggee loo socdaa? Geedigu xaguu socdaa? Xaggee loo hayaamaya? East Africa maxaa ka jira? Horn of Africa maxaa ka jira? Siyaasadda dunidu maanta halkay maraysaa? Dunidu way dhaaftay yoyotan. Dunidu masaalaxaad baa la kala leeyahay, horumaradaa la eegaa, xasiloonidaa la eegaa, deganaanshaa la eegaa. Waxaan usoo noqonayaa haddaba maxaa sababay? Kulli shay lahaa sabab. Waxaa sababay 70% xisbiga Wadani oo siyaasaddiisii hana qaadi weyday, oo siyaasaddiisii ay noqotay siyaasadda baraha bulshada ee maalinlaha ah, oo maalin kastaba wax allaala wax la soo jeediyo. Had iyo jeer axsaabta waxaa looga bartay, axsaabta weliba xisbiga mucaaradka ah ee isagu ku socda halka xisbigan ruling partyga uu joogo, waa ka isagu wax kastaba fudaydaya, waa ka isagu dabada ka riixa, ma aha ka isagu wax kastaba dabada qabsada. Xisbigan muddaan ka hadlaynay, qofka cadhoonaya isaga u taallaa. Xisbigan labada nin ee hogaamiyaa siyaasadda way ku saqiirayaan, waanay kuba saqiireenba. Waa Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr iyo toban sannadood baarlamaanka soo fadhiyey, wax micnaana aan kusoo kordhin, waxaan odhanay isagaa ka tegey, iyo ninka Xirsi Xaaji Cali la yidhaahdo. Labaduba siyaasadda way ku saqiireen, waanay qaangaadhna way ku noqon kari waayeen. Ragna damac kama dhamaado, siyaasiyiin kaloo fara badanna way joogtaa, beelna looma jeedo. Okay, xisbiga waxay ka dhigeen xisbi beel la eryanayo oo kale. Mahay arrintu beel, arrintu arrin xisbi bay ahayd. Waayo waxay la kowsadeen oo ay ku bilaabeen xukuumaddii markay ka guulaysatay halkii ay ummadda soo jiidan lahaayeen oo siyaasad attractive ah oo furfuran ay la iman lahaayeen. Waa kuwii mar shir buur fuulay, waa kuwii buurtii kasoo degay, mar waa kuwii Boohood la aaday, mar waa kuwii jabhadaha ku dhawaaqay, mar waa kuwii commissionkii hore diiday, mar waa kuwii dambe diiday. Dunidu waxyaabaha qaar laga aqbali maayo, ma garan karayso. Tusaale ahaan iminka commissionerkii ay qabsadeen ee ina Riyaaraac, dunidu waxay dhegaysanaysaa waxa la yidhahdo majority vote. Waayo waxa dunida formulada la qaataa waxa weeyaan majority leads minority. Markay maanta dunida ku yidhaahdaan ilaa hab qabiil ba iyagu wax ku diidayin iyo hab xisbi bu ahaa. Xisbiga wuxuu usoo dhigayaa constitution buu leeyahay xisbiga Kulmiye. Wuxuu soo dhigayaa golihiisii fulinta, kuma jiro, waa laga dhex waayaya in Riyaaraac. Wuxuu soo dhigayaa golihiisii golaha dhexe, waa laga waayaya. Waxaa la eegayaa baarlamaankii, sida dunidanba ka shaqaysaba. Waxaa la odhanaya ninkani baarlamaankiibuu maray, soo maaha? Muxuu ku socday? Majority vote. Waxaa la odhanaya maxaa ka hadlaysaan? Baarlamaanka idinku miydaan ku jirin? Eeg, markaa Somaliland waxyaabaha isku dhex haystaan rabaa inaan in yar halkaa iyadana aan yaro dul istaago. Somaliland waxaa isku dhex haysta xeer jajab iyo sharci. Xeer jajab ila fahma. Xeer jajabku waxa weeyaan waa wixii berigii hore laga soo guuriyay reer miyigu, sidee xeegana xeega u noqoto, ilkana u kala nabad galaan, arrimo noocaas. Taasuna sharci ma noqoto. Haatan madaxweynaha wixii lagu eedeyn lahaa ee lagu eedeyn lahaa dhow isu gufiyey, sababtoo sharciguu ku taagan yahay. Dadkeenna waxa badan, dadkeenna inta badan baan idin sheegaya, waxa badan qolyaha had iyo jeer dhangagaalaha ah ee iska raaca qof baa waxaa yidhi, ma eegaan inta badan shuruucda ama constitutionka Somaliland u yaalla. Inteena akhrisatay dhammaanteenba waa wax yar. Xitaa marka muranku yimaado, dad qofku taado war waxaan la isku haysta ee xeer aad nimankan ka maqlaysid 40 saacadood, xeer 20 oo kale, xeer 14 oo kale, ama chapter articleka waxa, war weli ma akhrisatay? Aw Jaamacow, ninkaagan iska murmaya hebelkan ha dhegaysanin. Maybuu ka odhanaya. Waxaad u tilmaamaysa, waxaad ku odhanaysaa Googleka galoo dabeedna ku dhufo. Haddaad commissionka doorashooyinka doonaysid halkaasaad ka helaysaa, way record garaysayin, af Soomaali bay ku qoran yihiin, bartaa ka akhriso. Dabeedna xeerarkaasaa lagu kala baxaya. Xeerkii qofku wuu ka wahsanayaa, dabeedna wuxuu iska dabagalaya qof isagu siyaasiya. Siyaasiguna hadba wuxuu isagu maslaxadiisa u arko inta badan ayuu inoo jeediyaa oo ku hadlaa. Tusaale ahaan maanta Xirsi baa qaylinaya. Xirsi shalay buu ahaa ninkii ladhanka lahaa kasoo duuliyay lahaa Cabdiraxmaanka, Cabdiraxmaan Ciraha, ninkii ku lahaa caano riyaad baad sanka ka keenaysaa. Wixii lagu murmayay muddo kordhin be ninkii kordhinaya buu ahaa. Maantana muddo kordhintii wuxuu kaaga dhigayaa inay tahay allahu mustacaan xar. Muddo kordhintana duruuf baa keentay, ma dhici karto vacuum wax leh oo meesha kama bixi karto, waayo waxaa la gaadhay xilligoodii, waqtigoodii baa la gaadhay, doorashadii way qabsoomi weyday, wayga furan waa there's another option, option kale ma furna, waa in extension lagu dhuftaa. Yaa ugu dhufanaya? Golaha guurtidaa xaq u leh, iyagaana awal horeba kordhin jiray. Yes, Cabdiraxmaan waa kuwii kordhin jiray.
Xisbiga Wadani isaga ayaa sababta ugu badan lahaa ee ay doorashooyinku Somaliland uga qabsoomi waayeen. Waxaanu ku mashquulay raad arooryo. Waxaasaa jiri jiray hebel kalaa sidana, Maxamed Kahin waa keer, Musabixi waa keer. Sidoo kale waxa ka maqnaatay xisbiga Wadani wax la yidhaahdo dhiiranaan. Siyaasaddu waa inay yeelataa dhiiranaan oo shilin baad ciyaaraysa. The political stuff and dirty game. Baashu ma aha nin jilicsan ama nin go'aan jilicsan ama nin baqa had iyo jeer ama nin go'aanka lala hago oo go'aanka lala shukaamiya siyaasadda ma guulaysto. Soomaalida waxay tahdaa go'aanka wuu kula meel maraa. Waan adigu go'aanku kaasoo anigoo Cabdisalaam imka waan anigu go'aankayga qaataa, maaha inuu qofka aan ka shidaal qaato. Mid baa reer hebel ah, kan koloqladaaba waxaa ka odhan doona kan kalaa sidana. No, hogaamiyuhu kaa maaha. Hogaamiyuhu markuu hogaamiye yahay waa inay isaga ka soo go'daa go'aanka ugu dambeeya. Waa ogeedeen. Waxaan tusaale yar idinka siinayaa, dadka aan ogeyn baan rabaa. Dadka qaar way selyeelayaan, qaar badanna waa experience oo dhalinyaro farabatay fara badan oo maanta wax bartay oo reer Somaliland. Waan idin hambalyanaya dhammaantiinba, idinkaana saxsan, dalkiinana ilaashada, dowladdiinana difaaca, tacabkiinana ilaashada. Waayo tacabkan waa tacabkiina Cigaal nooga tegay, Allaha u naxariistee. Waa tacabkii ay raggii SNM ay ku soo dagaalameen. Dhibaatooyin fara badan baa loo soo maray. Ma aha Somaliland sida maamulada oo kale oo si yaroo nabada. Waa kan calankii Somaliland, dhiiggana casi waxbuu ku yimi. Kii kale ayaan laydinku khaldin. Kan kale ani waxaan oo dhan horta tan waan idiin dhigaya. Waxaan maxaan uga dan leeyahay? Ujeedooyin baan ka leeyahay. Maaha in lagugu waalo calankii buluug ahaa oo calanka buluuga ma aha sinji, ma aha siyaasad. Calankan buluuga xidig buu leeyahay. Dadkan waxaan lagu khaldayaan dee ka hadla. Xidigtaa uu leeyahay, adigu gees baad ahayd. Ninka Soomaali weyn kusoo celceliyaa ha keeno shantii kale, afartii kaleba. Maaha Soomaali weyn, Hargeysa iyo Muqdisho labadaasaa israacay oo isku darsaday. Gaarisaa maqan, Jabuuti baa maqan, Jigjigaa maqan. Mana aha calankan, ma aha wax lagu soo gabado oo Soomaalinimada iyo kan anigaa hore u sidan jiray, waanan sitaa. Marka horena Hargeysa laga taagay, iminkana anuu kani wax uu mushkilada oo igu hayo iyo dhibaato iyo waxaan iga bedeli karayo shakhsiyadeeda midnaba ma jirto. Kanaa yimi, kanana ujeeduu u taagan yahay. Ujeedaduna casaankana waa dhiiggii ku daatay, caddaanku waa nabadii la wada qaatay, greenkani waxa weeyaan maanta iyo noloshan lagu jiro. Waxa ka maqan oo runtii aan aad iyo aad uga mahad celinay, aan uga raali gelinayaa, marna ila soo xidhiidhay, waayo gartaada inaad qaatid baa qurux badan. Jaaliyadda reer Norway oo ila soo xidhiidhay, nin Cabdikhalad armi ahaa talo walaal magacid baa ugu yar farbatay. Su'aal bay iga weydiiyeen calankan Somaliland. Calankan inan baa i keeneen darisnahay oo waa calanka Somaliland. Waxa ka maqan xidigtii. Xidigtu midab madow bay leedahay. Anigoo Cabdisalaana maan samayn, runtaa fiican oo dee dadkan reer Somaliland waan jecelahay, ummadaydaana wax ku ahay oo dadkaana gees lagu yahay. Inay isaxaan waan diyaar baanu ahay, in wax lay sheegana diyaar baanu ahay. Waxay igula doodeen, "Cabdisalaam, nin hawla waad yara hawla badan tahay, maxaad xidigta uga saartay?" Inaan anigu sameeyo kale malaha u qaateen. Sheekadeena arwaysin yaro kaftan kaftan maaha, waa sheeko jirto oo waa jaaliyadda, Allahu mustacaan, Holland iminkana loo doortay inaan saaxiib nahay oo Digaale Energy, shirkadda energyga ee all over the world dhan martaa ee chairman looga dhigay. Waxaan leeyahay congratulation saaxiibaad baan kuu salaamayaa. Dhalinyarada kale ee reer Somaliland oo weliba maasha Allah nin ii soo diray war hebelow adigu la hadal. Xidigtii baa wax liiga weydiiyey. Waxaan ku idhi Cabdisalaan ahaan anigu walaal kamaan saaran xidigta madow, calankanna anigu maan samayn, inan bartan degan baa ii keenay oo dhallinyaradaas dhaqaano reer Hargeysa oo Mukhtaar la yidhaahdo. Xidigtana micnaheeda waan ilduufaye, si fiican baan u garanaya, waayo xidigta madow waxay ka turjumaysaa shantii la raadinayay ee Soomaaliyeed way madoobaatay. De madow baana ku dhaco, raggii madoobey waa Farmaajahaas iyo kuwan maanta raba inay Soomaalida ku khaldaan ciyaalka neero. Calan baa lagu sawiraya calankaas sidana waa ninka calankaba baabiyeyba. Nin dawey leeyahay, dembiyo badh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagu u daranyo inuu daara ma ogola. Daaraanta milalka leh annada isa ma ogoli, dabaaqda igu mudan. Ma ninkaagii shalayto maadigaagii deebta lahaan dibidaabyada geystay ayaan weliba doon u ogolayn? Maadigaagii kusoo koray gurigii dictatorka ee Soomaali lagu kala dumiyey ee la isku diray ayaa maanta calan ka hadlaya? Inaad xishootid beedood iska aamustid, Somaliland inaad ka hadashto ma ahaynba. Okay, taas waa taa. Waxaan usoo daadegaya calankii. Markaa inamadii waxaan ku qanciyey oo ku qanceen haddaan Cabdisalaanahay, waayo dhalinyaro fara badan oo reer Holan ah iyo jaaliyado badan oo xitaa jaaliyado kale oo isku xidhan yihiin ayaa wuxuu Cabdisalaan ujeedo gaara buu ka leeyahay inuu xidigta madow oo calankii Somaliland uu ka dhex saaro. Way mahadsanyihin iyaguna, garowshiyahayga way qaateen, aniguna kamaan saarin. Xidigtuna waxay u taagan tahay micno weyn bay ku fadhidaa.
Waa Soomaalinimadii waxaa laga raadiyey Hargeysa, shanta Soomaaliyeed. Khasaara ku dhacay oo dad bay u galeen aan garawshiyana ka bixin, caqli iyo garasho iyo wanaag lagula socdana xumaan uun mooyaane. Waa kuwa ilaa imikadaa maanta xumaantii wada ee maalin kastaba Somaliland cay uun. Bal ma ummad baa cay lagu keeni karaa ama cay lagu soo celin karaa, ama qof wax qabsaday oo wixiisii laga xumaynayabaa ayaa wanaag lagu keeni karaa? Waa maya. Xidigtaasu micnahaasay ku fadhidaa. Waxaana sameeyey runtii Borame markii la joogay, sidayna waa sii sheegeen runtii nin adigu waxbaa la kala doordoortay, dabeedna xidigta waa ta midowga. Jabuuti casaan bay ka dhigtay. Iyaga laftigooda xidigta way leeyihiin, laakiin waaba casaanba gebigeedu. Waa markii ay arkeen dee inay labadii israacay ee Hargeysa iyo Muqdisho ay dee madaxa isku baaba'eenba oo caqliba iman waaye bay dhahdeen, war casaan bay naga saaraba, inagaba daayaba, iyagu red baabay ka dhigan, inagana madow, black. Taas waa taan dhalinyarada reer Somaliland iyo ummadeeda ku raali gelinayo. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay igu arkeen calanka oon xidigtii madoobeed aan lahayn. Taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa horta xisbigan la yidhaahdo Waddani. Walaalayaal, mashaakilaadku inagu soo kordhiyay waxaa ka mid ah doorasho aan xanafteeda dhammaanay. Bal waxaan dul istaagayaa sharaxaadii hore aan ka tegay baan idinku celinaya. Waagii Kulmiye uu tartamayey ee axsaabtu runtii ay fara axsaabta marna la furayey, marna ay saddexda xisbiye Udub iyo UCID iyo Kulmiye ahaayeen. Kulmiye doorashadii golaha deegaanku galay waa lagaga xubna bata, muu niyad jabin, wuu sii socda, waxna muu carqaladayn. Wax kastoo Udub soo jeedisana isagaaba dabada ka riixayo, uu yeeli jiray. Waxay soo jeedisaba yes, waayo iyaga hadaf buu leeyahay, ujeedo inaanu ninkani meaningless leeyahay oo aanu meel targetless. Target ma laha Cabdiraxmaan Ciro, Udubna target ma laha. Targetkooda waa keliya inay musaacayaan, inay ummadda caayaan, inay yidhaahdaan jeegaanun ku meeraalaystaan. War jeegaan waa la isbahaysiya, waa inaad caqli keentaa jeegaantan la mid ah ood kula bolotigtid. Maaha iminka bini-aadankii Ilaahay abuurtay iska dhig, marka gidaar kaa soo horbaxo feker oo war gidaarkan saad u dumisaa, laakiin aad la soo taagnaatid gidaar baa iga hor yimi, gidaar baa iga hor yimi. No, waa inaad gidaarkan qalabkii ama cilmigii ama maskaxdii aad ku dumin lahayd aad keentid. Sidaad u furfuran u kala furfuri lahayd sheegaantan hawl adiga kuu taalla bay ahayd, laakiin aad sheegaan ku soo celisid waa waxa waqtigaa kaa lumiyey ee maanta muddo kordhintu u dhacday. Anyway, berigaa golihii dowladaha hoose ama golihii deegaanka Kulmiye waa laga adkaaday oo waa laga bediyey oo waa laga batay. War meel baan sheegaya, waxaa timid tii baarlamaanka, waa laga batay iyadiina. Iyadoo labadiiba laga batay ayuu haddana tii madaxtooyada galay, tii horaa laga helay, muu hadhin, haddana mid kalebuu soo ayuu haddana soo qalab qaatay, tii saddexaad buu ku guulaystay oo idinkii ogaa oo baarlamaanka xitaa iyadoo Udub ay ka heshayba caqli keenay ay isku raaceen xubnihii baarlamaanka oo berigaa Cabdiraxmaan kan ka dhigayba sababtaba lahaa inuu guddoomiye noqdo baarlamaan. Waa kuwii UCID iyo Kulmiye ay ku heshiiyeen hoteelka Ambassador, xubnihii usoo baxay ee weliba uu Kulmiye ogolaaday inay UCID oo iyada kasii hooseysa, balag waa siyaasadu waa taasoo kale, inay guddoomiyaha baarlamaanka ay qaataan oo iyaguna ay qaataan labadii guddoomiye ku-xigeen, Cabdicasiis Samaale iyo ninkii kale odayga ahaa, maasha Allah, malaa beeshu ahaa baan filaya haddaanan khaldanayn. Taas waa taa. Maanta haddaba maxaa xigaya? Waxa xigaya iminka meel kusii qorta. Horta taas weyna deysay muddo kordhintaasuna waa ansax waana sharci. Waxba odayaashan xeersho jabka wadana wax laga dhegaysanaya maaha, waayo sharcigii baa maanta Somaliland lagu shaqeynaya. Waana ogtiino haddee jeer qofku markuu sharci ama la yimaado nidaam cusub caqabado fara badan buu la kulmaa, sida in Cigaal oo kale. In Cigaal nidaamka Somaliland wuxuu ahaa ninkii baasaboorka inoo sameeyey, lacagta sameeyey, nidaamka inta badan ee Somaliland basekaba u dhigay. Dagaalo fara badan buu la kulmay, waayo markaad aragti noocaasa wadataad hogaamiye tahay dagaal fara badan baad la kulmaysaaba. In Cigaal haddana wuxuu dagaal ah maanta kuwii la dagaalamay baa maanta odhanaya isagaa saxsanaa. Haddaba kuwii kasoo horjeeday maalinta waxaad arki doontaan iyadoo beri dhow ay Muuse Bixi leeyihiin kuwa maanta le xeer shashab wax ku dhamee iyo odayeyn iyo arrimo noocaas, iyagoo le Muuse uu saxsanaan jirin, maanta ma garanayaan oo ma arkeen. Dunidana sharci baa lagu kala socdaa. Soomaaliduna had iyo jeer sharcigooda ma ixtiraamaan, laakiin waxay ixtiraamaan sharciga ummadaha kale ay dhigteen. Halkan Faransiisaan ku noolahay, dunida o dhan shuruuc baa lagu kala socdaa. Wallahi inaad warqad yar jebin karin shuruucooda dalkan, limit baad leedahay, ma dhaafi kartid. Adiguna sharciga la qabso. Bal koonfurna waxaa laga baraya oo kan koonfur haysta maanta ee Farmaajo waxaa laga baraya war sharciga ku dhaqan oo raggan sharciga bay leeyihin raac. Halkeenana waxaa leeyahay sharciga naga daayo, xeer jajab madaxweyne Muuse Bixiyow wax ku wad oo sharcigii ka soo baxay baarlamaanka Adigu daadafeeyo reer hebelnimaha qofkan ha isu casilo oo xeer jajabo, arrimo noocaas. War wax la aqbali kara maaha. Baarlamaanka isagu muu haysan waxaas oo idili. Waxa ku failgaroobay xisbiga Wadani. Midhna waan nala socodsiinaya. Axsaabtii baa la furaya, axsaabtii ayaa la furaya, waxaana lasoo horreysiin doonaa maalin dhow la cayimi doonaa doorashadii golayaasha deegaanka. Sheekadan yarna waa iska dhammaanaysaa oo in maalmo yar bay ku dhammaanaysaa. Shaxdana waxaa ka bixi doona Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Xirsi. Saasaynu gudayaan. Siyaasiyiin saqiiray bay noqonayaan. Rag kale oo han leh oo dhiiranaan leh oo la hayb ah Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasiyiin ah oo iyagu sharciga ku garnaqsanaya, marka sharciga laga adkaadana tanaasuli karaya oo tanaasulka qaadanaya sidii berigii Kulmiyaba u qaadanayay ayaa soo bixi doona. Markaa waxba ha warwarina, balaayana dhici mayso. Dadkana waxaan u sheegayaa inta nabadda jecel ee wanaagga jecel baa badan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay mar kastaba, war phase two-gii ka faa'iidaysta. Barnaamijkii shaqo qaran baa bilaamaya. Nimankan dheg jalaq haw siinina. Nimankani way haystaan adduun, xilna way soo hayeen oo waxaa ugu yar Xirs baa ugu yaroo malaa 7 years buu ahaa wasiir aan dhicin, marna chief of cabinet buu ahaa marna. Markaa nimankaa xisbiga la yidhaahdo Wadani, xisbiga UCID laftigiisa, waxaan leeyahay Faysalow, siyaasadaha qaar haddaad wax ka bedeli weydid adiga laftigaaga, walow aanan iminka kugu dedegaynin, waxaad ka bixi doontaa khadka siyaasiga ah. Waayo siyaasaddu jambal bay leedahay. Jamballada siyaasiga ah mar kastaba ma aha in aad adiguna aad dhinac ka istaagtid dhinaca khaldan. Haddaad dhinaca khaldan carartid, waa lagaa faa'iidaysanaya. Siyaasadduna dunida oo dhan siyaasadda lagu socdaa ma aha, waa baashu waa khamaar oo kale. Maaha si adigu aad jeceshay, sidaad doonaysid iyo waxaasaa jiri jiray primitive xitaa lama noqdo. Waxaasaa jiri jiray, waxaasaas maaha. Baashu chance bay leedahay, chance-yaa laga faa'iidaystaa. Adiguba chance-ka adaa Cabdiraxmaan Ciro keenay, kuma joojin, chance-kiisa uu qaatay. Marna wuxuu noqday baarlamaankii, markii dambena xisbigaaga raggii saqiirinayay buu ahaa. Taasuna waa qodob. Waxaan in yar yaradu istaagayaa niman habeen dhowto ka hadlayay Sweden oon aqoonna ku tuhmayo. Ninka nin baan isaga saaxiib nahay, ninka lahda dhegta Kamaal. Aad baan kuu salaamayaa saaxib, nin aan aad iyo aad u ixtiraamana waa tahay. Waxyaaba fara badanna qadiyadda beesha Gabooye waan ka wada hadlan, waanaan ka hadlaa mar kastana. Waan jecelahay beesha Gabooye in Somaliland saami qaybsi wanaagsan laga siiyo bosishinada siyaasiga ah, waayo dad badan oo aqoon leh oo waxbartay baa ku jira. Balse waxaan saaxiibku leeyahay, arrintu way kaa khaldantay. Arrinta inaad ku dabaqdo arrinta ninkan afhayeenka xisbiga Wadani beesha Gabooye waa lagu hoos dhigay, waayo Barkhad Jaamac Batuun gabooyenimo cidna kuma haysan, gabooyenimo laguma xidhin. Haddii cid lagu xidhayo, boqorka waa adiga arkay suu doonaabuu hadla. Ninka boqorka ee had iyo jeer bahalahan xidha, maxaa la hahdaa, Boqor Iimaan, xisbiga Wadani buu ka tirsanaa. Xisbiga dunidu way wax kasta way la socotaa saaxib. Waa inamada yarad u tegaysaan ee Sweden aad hor fadhiisateen, runtii baarlamaanka ugu tagteen, dee title-ada u sheegteen bay yaabayaan, ama PhD noqdo ama master noqdo iyo mawduuca ka hadlaysaan. Maadaama uu xisbi qofku yahay, xisbi buu ka tirsan yahay, xisbigii madax kalaba way xidhantay, xogayihii guud baa xidhan ee xisbiga Barkaad, ninkaasna waa xidhay. Howcome maxaa isaga seeba target isaga looga dhigan karaa? Talabaad, qodobkan kale aad ka dhawaajisay saaxiib ee aad leedahay Somaliland gabooyaha waa la takoraa, wax noocaas. Horta waa arrin xun, arrin loo baahanyana ma aha, laakiin Soomaaliya o dhan bay ka wada jirtaa. Tusaalaha ugu dhowna waan ku siinaya. Maanta Soomaaliya dastuurkan ay qaatay ama sidan wax u qaybsataba, waxay wax u qaybsataa 4.5. Gabooyaha waxaa laga dhigay 0.5, iyaga iyo dadka kale laga tirada badan waa la israaciyey. Halkaaba soo dulmi lagaama galin. Maxaa taa saaxib uga baydhay? Maxaa taa ay kugu muuqan weyday? Maaha in nacayb Muuse Bixiya uu ku tuso keligii. Markaa waxa Somaliland gudaheeda meel kasta oo Soomaalidu degantahay beeshaa Gabooye takoorka waa lagu hayaa. Tusaale ahaan Somali State, nin baa beri dhexdaasa wax ka qabtay, waaba tii la xidhayba. Iminka Mustafa Maxamed Cagjar isaga laftigiisa malaa wasiir ku-xigeenaya wax ayaa la siiyey baan filaya. Dowladda Soomaaliyana wasiirka sports kugu jira, laakiin dadku sidii uunbay u qabaan. Waxaan kaloo ku leeyahay saaxib, fanaanka dayacan ee Farmaajo agtiisa ku dayacan ee Cabdi Tahliil Warsame, adigoo maalin qura ka hadlaya kuma arag. One day waxay qurux badnaan lahayd fanaanka inaad xasutid, oo maadaama tahay nin u dhaqdhaqaaqa qadiyadda beesha Gabooye, Bal fanaankaana xisaabta ku darso tan la idhaahdo. Laakiin xisbiga Waddani yaanay nimankan ujeedooyin bay leeyihiin, ujeedooyin siyaasiya bay iyagu wataan. Arrinta gabooyaha yaanay kaa duwin aad u dhaqaaqaysid. Arrintaa gabooyaha aad activistaha u tahay aad u dhaqdhaaqdidna waan kugu hambalyanaya. Laakiin se waxaan usoo noqonayaa haddaba raggaasaan iyagana gaar ula baxaya. Raggaasu waxay yidhaahdeen Somaliland baanu dacweynayna oo dacwad kaga furaynaa dowladda Sweden iyo meelaha noocaas. Horta waxay halmaansayin Somaliland in ay dunida oo dhani ay masaalaxaad dalal badan ay ka leeyihiin lagana warhayo. Sidoo kale Somaliland jiritaankeedii baaba lagu murasay oo ay jiritaankeedii bay u dagaalamaysa oo ay Soomaaliya sheeganaysa ama ay dowlada diidan yihiinba. Markaa Somaliland waxyaaba aan looguba soo degdegiba karinba ayaa jiraba. Horta kow, Somaliland marxalado fara badan baa ku gadaaman. IMF, hay-adda lacagta adduunka ee International Monetary Fund la yidhaahdo, ma maalgelin ama lacag kama helaan, dhaqaale ma siiso. World Banku investment kuma sameeyo oo waxa ma taro. International investors caalamiya oo dunida oo dhan aada uguma yimaadaan, oo waa kuwan iminka uu beesha ka wado Nairobi ee maalinba xoogaa lasoo jeedinay. Iyadoo waxaas oo dhan aanay helin baa la ogyahay haddana in ay dhaanto dalal fara badan oo dunida saddexaada, hadday tahay dimuqraadiyadda, hadday tahay hadalka. Way maalin kastaba oo la hadlaya nimankana dembiyadooda oo lagu soo heli doonaa, nimankan xogayahan iyo afhayeenkan iyo oo ay ku dhaantaa at least doorashooyin madaxweyneyaal oo isbedbedelay, oo inta Somaliland iminka tusaale ahaan dalka u dhowey dariska yihiin ee Jabuuti intay isbedelayeen from Ina Cigaal up to madaxweynaha haatan Muuse Biixi Cabdi, Ismaaciil Cumar Geelle haystay. Etoobiya waa adigooga Tigraygu siday u haysteen, kacdoon baa dhacay oo kacdoon buu ku yimi ninka la yidhaahdo Dhegta Abiye. Dunidu ma qufulna, waxyaaba fara badan bay la socotaa Somaliland. Markaa masaalaxaad na maanta waa laga leeyahay oo dhul istaraatiijiyadii meesha ku taalo juqraafi kale ee dhul istaraatiiji ah UK baa kale oo maanta usoo jeestay Somaliland oo way joogaan taliyayaashoodii. Iyadoo ay sidaa tahay oo authority ahaan loola dhaqmayo oo aan international recognition caalamiya aan haysan ayaa haddana dunidii soo jiidanaysa oo ay dunidii isku dayeysaa. Uma baahna markaa in intaad wasaaradda arrimaha dibadeed u tagtaan aad tidhahdaan waxbaynu dacweynayna. Taa waxaa hore ugu jabay oo rikoodhadii dunida o dhan laga hayaa. Hadday Ilaahay bay noo run yahay SSC, wixii la odhan jiray Awdal State, wixii la odhan jiray, haddii Ilaahay bay noo run yahay waxay noogu wardambeysay. Qof baa halkaa wax iska soo qoraya Soomaali iminkaba Soomaali baana saaxiibe. Soomaaligu maaha Farmaajo iyo koonfur maaha. Soomaaligu iyo waa caqliga garashada saboolka weeyaan. Malaha qaar baa calankan Soomaalinimadiiba u yaqaan iyo kan iyo waxaasu maaha. Waxaasu waa doesn't make sense, wax macnaa ma sameynayaan. Soomaali waa Soomaali. Luqadana kula hadlaya maana sodigana dhegeysanaya adigoo Soomaaliya xabashida soo dhegeyso. Anyway, marka haddii Ilaahay bay noo ron yahay, waxaan halkaan marayay, waxaan marayay runtii Somaliland iyo ujeedooyinka laga leeyahay. War dunidu maanta way dhaaftay in wax la burburiyo. Geeska Africana in dhibaato uga filan Al-Shabaab baaba taallaba. Al-Shabaab koonfurtii waxaas oo dhan aan ka soo sheekeeyey ee IMF t maalgelinaysay ama lacagta la siinayay, dowladaha dunidu ay xidhiidhka la soo sameynayeen qaar fara badani, walow iyagana siyaasaddu ka luntoo Qadar ay ku xidhmeen, ayaan maanta aada arkaysaan oo amnigii 1 kilomitr Muqdishoa sugi kari weyday oo xaalaano gudaheeda lagu dhex dilay inantii Almaas aad arkayseen activista ahayd ee marna UN ku shaqaynaysay, marna safaaradda Kenya ka shaqaynaysay. Dunida markaa maanta in Geeska Afrika uu dagaalo kale iyo dhibaato iyo Somaliland nabadgelyada la mijaxaabiyo aan dhammayn lagu sameeyo wax ay qaadan karaysa maaha. Caalamkii baana usoo jeestay oo baddan Indian Oceankan aad arkaysid intaasoo kharasha baa lagu bixiyaa oo nimankan pirateska ee burcadbadeeda lagula dagaalama. Somaliland qeybteeda ka qaata badda inta Somaliland kama dhacaan falalka burcadbadeedku, amnigeeda iyo nabadgelyada waa sugan yihin. Etoobiya dariskeeda ah oo iyadana runtii la ilaaliyo oo waxyaaba fara badan iskaga xidhan yihin ayaa jirta. Marka bal Soomaaliya World Banki maalin kastaba uu been kuu sheegayo oo odhanayo Ugandan tegaya, maalin Swisskan imanaya, maalin waxa oo wax ka soo kordhayaba ayay dunidii ka niyad jabtay. Marka inay Somaliland la yidhaahdo Somaliland baan soo dacweynaya, waxa weeyaan axsaabtaa kuu furane, dee axsaabtaa haw waxaan dhacay oo dhanna xisbigan yaree wadani iyo meelahan dadkan uga ashkatoonaya way ku lug leeyihin, lakiin waxba kama faa'iidayaan, way ku jabayaan. Waxaan usoo noqonaynaa safarka Axmed Maxamed Islaam ee ku tegay Kenya.
Madaxweynaha Jubbaland. Qoladan siyaasadda baraha bulshada waxay doonaan bay iska soo qoraan, waa wax allaala waxay iyagu doonaan, mawtoo kama ilbaxaan, xitaa siyaasadoodu baraha bulshada dhaafi kari weyd. Wuxuu haatan safar ku tegay waddanka Kenya, Nairobi. Xidhiidhaa lasoo samaysanayaa, beesha caalamku waa tala joogta, Nairobi waa ta joogta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisii baan halkaa sii taakiidinaya. Waa runtii, ninkaas waa siyaasiga qura ee jambalka siyaasadda ka booday ee Farmaajo fartiisana fahmay. Madaxweynaha mustaqbalka soo socda Soomaaliya inuu noqdana ay u badan tahay, dunidana maanta isfahmeen. Wuxuu ka hor istaagay shacabkii diyaaradihii direct flight ahayd ee Muqdisho ka tegayay ee dabadna Jubbaland tegayay ama xaggaa kasoo duulayay. Bal Axmed Maxamed Islaam muxuu ka hor istaagi waayey? Muxuu dadka shacabkaa ka dhibaya? Aniyagu waxba galabsanba. Beriga hore $20 imojsaf wuxuu lahaa, $40 miyay ahayd? Imkana 200 iyo said buu qofka ku tegayaa from Muqdisho, Nairobi to Muqdisho, then Kismaayo. Awal horena si toosaa bay halkaa uga digibi jireenba. Lugooyada intaa leg yuu ka jaraya, dadkii buu la dagaalamaya. Taas waa taa. Siciid Cabdilaahi Dinina isaguna Imaaraadku marayaa, sababteedana anaa idin sheegay. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan, Farmaajo wuxuu ku jiraa wax la ahdo dhuumasho dhabarku muuqdo. Dunida isbahaysiyaa maanta ka jira: Imaaraadka, Sacuudiga, Maraykanka, waddankan aan ku noolee Faransiiska iyo UK laftigeeda, even Ethiopia. Intaaba balo fiirsada, intaaba link baa ka dhexeeya. Maalin dhexdaas Ethiopia halkan Faransiisku waxyaaba fara badan buu Ethiopia ka caawinaya oo wada arrimo fara badan, hataa maraakiib fara badan oo howlo fara badan oo waa de waa interestkooda iyo siyaasadooda. Siyaasad flexible maanta dunida la qaato. Dagaaladii diimaha waa laga soo gudbay, dagaaladii qabiilaysiga waa laga soo gudbay, waxbaa la isdhaafsanaya. War adiguna noolow, anna waa noolaanaya. Laakiin siyaasaddanan multiparty system iyo xisaabta badanna waa la qaatay ee dimuqraadiyadda iyo deganaanshiya xasilooni. Okay, wuxuu isagu la safan yahay dowladda Qatar. Qatar waa baab gaar ah. Maantana xitaa Turkiga iyo Qatar iyo Indonesia iyo Malaysia waxay samaysanayeen urur islaamiyahoo Sacuudigu ka maqan yahay. Sacuudigu waa quwad, waa quwadda Islaamka. Imaaraadkuna waa la saaxiib, Itoobiyana waa la saaxiib. Intaasu waxay isla garteen oo isla fahmeen Farmaajo in uu yahay nin u shaqeeya dowladda Qatar oo gadhwadana ka yahay ina yaroo lahda Fahad Yaasin, siyaasaddiisuna ay faashiltay. Iyagaa waxan oo dhan markaa ku luglay. Halkaa qodob kalaa kasoo galaya Somaliland oo qolyahan mucaaradkaan rabo oraxbaha iswareerinina. Mucaarad kalabadii ma jiro, xisbigan meeshuu ka baxaya, xisaab kala la samaynaya. War Etoobiya iyo Somaliland iyo Imaaraadku waa saaxiib. Mana ogola Etoobiya iyo Imaaraadku Somaliland dana siyaasi oo arkaysaan oo dekedaa Berber ay ka mid tahay iyo howlo fara badan bay ka leeyihin. Ma doonayaan in rabshad iyo dagaal ka dhaco. Waxba haystaalina. Qolyahan arkayaa le waxaanu samaynaynaa wax la ahdo ma akhristeed iyo wax noocaasa. Waa un foostagun lebaa dhaaminaysa, idinkoo wareersan unba hadhow iska soo noqonaysa. Kaa Puntlandna isaguna wuxuu hawshiisii de si fiican buu bilowday. Waxaasoo dhanna ninka dictatorka ee bartaa fadhiya isaga laga taaglayay sharcigii ka doortay waxa la ahda baraha bulshada iyo xeer jajabka yar ee hoose ayaa waxaas oo dhan koosgareeyey. Khalad oo dhanna isaga ah oo isagu sharcigaa budi, isagu dastuurkii ay dhigteen ee ay ku ahaayeen federaalkuu diidan yahay, halka Somalilandna ay xisbigan Wadani ay iskaga midka ka yihiin. Waa meelaha ay iska shabahaan xisbiga Wadani iyo Farmaajo. 500 oo jeero hore iga maqashan inay isku siyaasad yihiin oo siyaasadoodu tahay wax ay baraha bulshada aflagaado, ummadda oo la kiciyo, nabadgelyadoo khalkhal la geliyo, meelihii nabadda ahaa iyo dadkii wada ummadda Soomaaliyeed ee isku dhex jirtay oo cunsuriyad iyo naxli iyo wax la kala dhex dhigo. Waa iskaga mid, sababtaa kaasuna dastuurkiibuu diiday, kana dastuurkiibuu diiday. Somaliland dastuur bay leedahay, dastuur bay dhigatay. Ummadina waxay wax ku noqotaa waxa ay ku heshiiso inay ixtiraamto. Diintaaba dhigaysaba. Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi: war heshiis markaa dhigtaan, markaa gashaan, heshiiskaa ku dhaqmadee. Culimadu maxay uga hadlaayeen? Culimadu way arkayaan ninka heshiiska diidan waa ninkaa baarlamaankii dhammaaya Somaliland diidan ee dadku cod. Imika maanta baarlamaankii way diidan. Nin kaloo siyaasiyaasna ka hadlayo, Cabdikariin Xiniif baan filaya, daw bay ahayd, wuxuu uhi komishkii hore way diideen. Waa runtii. Kii dambe way diideen, baarlamaankii way diideen, golihii guurtada way diideen, madaxweynaha way diideen oo madaxweynuhu mararka qaar kuma yeedhaan. Waana niman wax bartay. Nimankaas waxay noo sheegeen inay niman wax bartay inay yihiin. Ma aha dadka dee ordinariga ee maqaaxiyaha iyo marfishada maaha. Waa niman haddana kule siyaasaddan mustaqbalka leeyahay. Markaad siyaasadda mustaqbalka leedahay, Oo aad haddana madaxweynihii quri kari weydo xitaa inaad tahdo madaxweyne. Waa waxyaabaha dee qofka aan siyaasadda fahansanayn uu isaga riyaaqayo, laakiin ninka siyaasiga ee siyaasadda wuxuun uga baxsayn wuu fahmayaa inay yihiin qardajeex. Taasuna waa taas oo halkaasaan dhigay. Waxaana leeyahay reer Somaliland, mar kastaba waxa muhiimaddu idinku jirto raaca, ha raacina wax aan waxba kasoo naasacdayn. Xisbigan la yidhaahdo Wadani in badan tale waa la siiyey, 2 sannadood wuxuu ku dhamaystay wax useless ah, useless ayuu ku dhamaystay. Waa 2 years, 2 yearska chance isaga lumiyey. Maxay ahayd? Waxaa la gudboonaa ninka soo noqon maysee, oo waxaa la yidhi tala mar waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo, iminkana xisaab la furaa bay u badan tahaybe. Waxaa la gudboonayd maalintuu hambaliyey in uu isku dayo inuu bulshada reer Somaliland uu ka samaysto taageero galbeed iyo bariba, oo Madaxweyne Muuse Bixi beeshiisa uu ka samaysto, oo Maxamed Kaahin uu beeshiisa ka samaysto, oo uu ka samaysto beelaha Somaliland oo dhan, oo uu joojiyo kelmadda ciyaala suuqa ee haddii jeer kusoo cesho jeegaan, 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 jeegaan. Waxba isu maaha jeegaan, waa isbahaysi. Jeegaan laftigeeda haddaad waanaad adigu ha israacin, oo adigu markaad xisbigii Wadani tahay oo aad cod doonaysid oo aad rabto inaad bulshada kasbatid, maaha kii luuqadaa ku ma tihid kii luuqadaa ku hadli lahaa ee kelmaddaa odhan lahaa. Horena waanu idinka digay, war dadkan idinla socdaa maaha dad reer Somaliland oo dadka jaangooya siyaasadda Somaliland ee codeeya ma aha. Waa nimanka taageero ka dayey dadka reer Galgaduud, kuwa reer Puntland hadday doonaan kuwaas danahooday wataan, reer Puntland hawlahooday danahooday wataan. Bal idinku u fiirsada, waa in allaa xitaa qaar Puntland cadow ku ah oo dhibaato ku haya bartay ka yimaadeen ayaga taageerawa, kii Galgaduud joogay, kii Jubbada Hoose ka yimi, kii Jubbada Dhexe ka yimi, kii Shabeelle ka yimi, ummadii o dhan baaba idin qaybtayba. Kii Shabeelle basaas barteen jeegaan, jeegaan. Maxaa diidayey in maadaama oo xitaa kelmadii beriga uu soo jeediyey ninka la idhaahdo Xirsi ee garaan oo kale, intaad sheegaantani waxaan ku mashquulsan tahay, war Boorame u tag, reer Boorame soo jiido, reer Ceerigaabo soo jiido, reer Togdheer kuyaan adiga kuu codayn ee beriga hore kaa codeeyey soo jiido, ummadda siyaasadda attractive la kaala. Laakiin siyaasad qallafsan ilan qofna qofka ma fiicne. Markaad adigu qabyaalad la timaadid, soo kana qabyaaladii kaa raaci maayo. Waa waxyaabaha maanta kula daadegay. Waxaa Somaliland loo baqan maayo, nabadgelyadeedu way sugan tahay, amnigeeduna wuu sugan yahay. Duniduna maanta meel nabadgelyo ah oo xasiloon oo weliba Geeska Afrika ah, looma baahna qalalaase iyo dhibaato iyo mashaakil. Dunidu waxay ilaashanaysaa masaalaxaadkooda iyo maraakiibtooda iyo horumarkooda. Somalilandna waxay u dagaalamaysaa oo aanay raggani rabaan inay ka hor dhacaan jiritaankeedii baabay ku dagaalamaysaa, jiritaankeedii dhammaa ayay ku dagaalamaysaa. Uma baahna markaa in aydun buuq kale iyo nin jiritaankiisii ku dagaalamaya inuu buuq isku furo, adeer uma baahna. Waxay u baahan tahay marka heerka aynu gaadhno horta jiritaanka recognitionkaagan inaad heshid ayaa muhiimada. Dunida siyaasadda dibadduna maanta si fiican fiican ayay u socotaa. Qodobka ugu dambeeya aan kaga tegaya waxa weeyaan, iga raali ahaada, hadee jeer ma jecliyo imka inaan barnaamijka sii badiyo. Dhinaca YouTube-kana waad igala socon doontaan, page-kana waad igala socon doontaan. Wiyigii ugu dambeeyey waddanka Ghana ee West Africa ku yaala, oo ah waddan isaguna colonized by Britishna ah, oo meelaha qaar aynu iska fahmi karayno, sababtoo ah waa wadanadii Ingiriis gumaystay, waa wadankii Africa ugu hor helay xorriyadda marka laga reebo Liberia oo iyadu ahayd meeshii ay nimankii slave trade-ka waday ay yimaadeen. Dabcan waddanka waxaa ka dhacay shir. Shirkaa waxaa ka qayb galay oo casuumad laga siiyey dowladda Somaliland. Way fadhiyeen wufuud ka socota Somaliland. Baarlamaanka Somaliland waxaa yimi dhalinyarada Youth African Parliament, dhalinyaradooda organisation ay leeyihiin, urur ay leeyihiin, oo dhowaan golaha guurtida iyo baarlamaankaba soo booqday. Maxaa horumarada idin diiday? Waxaasoo dhan waa horumar. Waxaa sidoo kale shir caalami oo ka dhacay dowladda Kenya dariska nahay, oo iyadana ay habartaa yimaadeen international investors ama international companies, iyaguna jaanisada ka bannaan iyo meelaha investmentka lagaga samayn karo loo soo bandhigay. Shidaalkii Somaliland oo isagana la hubinayo inuu iib geesmayay iyo in kale. Arrimahaasoo dhan ayaa horumar ah oo dalka ka socda. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan, kuma imanayaan qalalaase iyo rabish, waxay ku imanayaan xasilooni iyo deganaanshaha Somaliland iyo amnigeeda oo sugan ay ku imanayaan. Barnaamijkii Shaqo Qaran oo isagana phase-kiisii labaad iminka bilaamayo, maalin dhaweydna ad arkayseen dhalinyaro saraakiil ah oo iyaguna kasoo baxay oo kuwa meelaha iskaga qaqayla Marfishyada aan leeyahay, war intaad iska daysaan hebel baa waxaa noqday nimayaha, waxay isku daydaan inaad ka qayb qaataan. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay wax kastaaba, siyaasadduna faham bay u baahan tahay, maaha waxyaabaha meelaha lagu soo fefeegaro. Tusaale ahaan, imka xisaabta la yidhahda aljabra, siyaasaddu waa saas oo kale. Aljabra oo wada garanaysaan dhalinyarada intii wax baratay oo dhan, aljabra ilaa formuladaad heshid kama shaqayn karaysid, gidaarun baad isku qaadaysaa marba. Markaad ka shaqayn kari weydid, haddii mid kaa sii daranba oo isaguna aan waxba garanayn oo maskaxdan Ilaahay baa dadka kala siiye aad u yeedhato taa kaala iga shaqeynayo, kaala iga caawi sidii aan aljabradan aan uga shaqayn lahaa, oo isaguna kugu sii adkeeya, waxa ka qurux badan oo aad qabiil ahaan ugu yeedhatid ama waxaad doontidba ugu yeedhaba, waxa ka qurux badan mid isagu kaa faham fiican oo kaa waayo aragsan inaad taliyo ka dhigatid oo kaala shaqeeyo. Imka tusaale ahaan xisbigan Wadani la taliyaashiisu inta badan jar bay ka tuuraan. La taliyaashiisu waa kuwan arkayna dee, waa nimankan imka lasoo magacaabay ee bartaa ka qaylin jiray, ee ummadda caayi jiray, aflagaadeyn jiray, dad kala qaybin jiray, oo ciyaalna ka tala qaadanaya. Ma ciyaal baa siyaasadda fahmi karaya? Ciyaalku cadiifad iyo caahi iyo wax noocaa sameeyo siyaasadaha qaar ma fahmi karayaan. Fahamkuna waa u dhalasho, midna waa u dhalasho, midna waa wax la barto, midna waxa weeyaan qofkay ku abuuranta. Marka xisbigan la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay, mama baahna la taliyaal muu haysan. Waa halka Farmaajo ka liigay oo kale ayuu isaguna uu ka liigay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo iyaguna sigtay wiigii ugu dambeeyey oo la isidhi igu sawir la gala, laakiinse waxaa lay sheegay in uu ninka la ahdo ay ka badbaadeen oo shirqool uu rabay inuu u dhigo Farmaajo oo beesha caalamka uu soo yidhaahdo madaxweynayaashii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna ka badbaaday. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shukuur oo isagu arrintaa si qayaxan uga hadlay oo yidhi maaha taliyaha NISA, isagu political position mama joogaba, arrimo siyaasiya la isku hayo oo beelaysan oo had iyo jeer dee 4.5 wax lagu qaybsadaa Soomaaliya. Qabyaaladdu halkaa bay taalla. Dadka ku odhanaya qaran baa jira waa beentood, qarannimada jirtay ka hadlayaan. 4.5 madaxweynuhu qayb hayb buu ku yimi, ra-iisul wasaaruhu hayb baa lagu keenaya. Inamada had iyo jeer ku celceliya Somaliland baa balaaya taallaayo, halkaas waaba toodu waa mid qaawanba oo caadiyaba oo shaarkiiba laga saarayba oo la odhanaya madaxweynuhuna hayba ku weliba next time-na rabaan inay marka dambana kusoo noqdaan oo aanay bedelayninba. War aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Allah raxmaanka tawfiiqda hayna waafajiyo, inta xun Allah raxmaanka hanaga qabto, inta cadowga Allah raxmaanka hanaga qabto, inta ummadda isku dirta Allah raxmaanka hanaga qabto, uun loona joojin maayo. Inta xasadka iyo xiqdigu uu ku jirana Allah raxmaanka ummadda ha ka qabto, waayo xasad iyo xiqdi iyo cadaawad qof ay ku jirto horumar dunida kama gaadho, iyo qof shakisan mar kastaba oo ka shakisan waxbaa berigaa laygu sameeyey iyo waxaasaa dhacay iyo wax noocaasa. War mashaakilaad fara badan baa lasoo maray, mashaakilaadkii waxaynu kaga bogsanay. Ummadda reer Somaliland maanta nabad bay haysataa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcay ku jiraan, balaayooyinka lama saadsado. Wixii lasoo maray waa idinka YouTubeyada ku jira, dadka dhuuxa oo dhegaysta oo abwaanadiinii dhegaysta xitaa cidla waxbaa. Marka dhagax dixeed uu helay ay wareereen bay dhahdeen warteedan halkaygan aan ku nabad qabna qofna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkaasaa dadku nabad ku wada daaqaya oo ay idaacadahooda Raadiyo Hargeysa ee mus idaa Sheekh Diris ka dhegaysanayaan. Taasaa inoo wanaaga, dhalinyarada ay wax baranaysaa. Iminkana waxaan leenahay dhalinyarada reer Somaliland ku dadaala xagga aqoonta iyo waxbarashada, madaxweynihina la shaqeeya, sharciga ku adkaada. Madaxweynahan sharcigu ku adeegyey ololihiisii bay ka mid ahayd sidaan iminka dib u dhegaystay. Waanu beriga ololaha runtaa fiican waaban kasoo horjeeday oo xisbigan haatan waan rajees lahaa dee isagana waa isagana Farmaajun buu noqdo, wixii isku Farmaajun bay noqdeen ayaan runtii ahaa. Laakiin waxaa ku jirtay ololihiisii sharcigu inuu sarreynayo, de wuu sarreeyey sharciga, xeerso jumlo lama baahno. Ninkan meelahan kaa soo galgalaya ee waxaanay ka wadaan baraha bulshadana wax micnaa oo ay kordhinayaan ma jirto. Waa dad qaar nolosha ka quustay iyo qaar uu xiqdi iskaga jiro iyo xaasid iskaga jiro. Dadkii gudihii joogay, dalkii joogay inta badan ma oga, warbaahintii unbaa yaro wareersan oo rag iyaguna malaa ugu talagalay dee inay meelaha ka yara hadlaan oo isara muujiyaan ayaa warbaahinta kusoo batay. Aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.